Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo si toos aad ugu daawanaysaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka 30-ka daqiiqo ee hawadu ku jiro waxaa si toos ah idinla socodsiin doona, hadduu Eebbo u ogolaado, anigoo ah Maxamed Xuseen Jito. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa dadka aan u aragno inay yihiin haldoorka bulshada, kuwaas oo markaan soo bandhigno bulshada aan u aragno inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Maxamed Aadan Cabdiraxmaan, agaasimaha rugta ganacsiga ee bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. In badan waad wada taqaanaan, muuqdaa mugdi kuma jiro. Marka ugu horeyso, agaasima, soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka ee dowladda Koonfur Galbeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxamed Sirjo iyo TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo raadiyaha ka dhawo, iyadana mahadsanta runtii intii kulankun galabtun waalano oonaynu ku hadalna arrimaha ganacsiga Koonfur Galbeed. Iyadana ka dhawo, iyada mahadsanta.
Inta badan dadka waxay isweydiiyaan agaasimaha way arkaan muuqiisa, shaqadiisa inta badan way yaqaan. Bal adigoo waxyar noogu taabanaya taariikhdaadii waxbarashadaadii, halkaad ku dhalatay, waayahaaga, adoo noo soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sirjo, iyada mahadsanta. Agaasimaha guud ee rugta ganacsiga warshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaa, magacayga Maxamed Aadan Cabdiraxmaan oo ka dhalay magaalada Baydhabo, xaka barbaari walbarasho dugsi hoose, dhexe, sare ee Hankubahi magaalada Baydhabo, sidoo kale jaamacadiisa Hankubahi. Runtii muddooyinka oo una arrimaha rugta ganacsiga iyo ganacsada ka jarni deegaanka wal badan ku qabani, inkastoo yani da'dii oo la oofadaa deen, laakiin guud ahaan yani nanko bulshada iyo ka dhex jaro yani walbadan ku qabday ahaa.
Tan iyo xilkan inta lagu magacaabay, bal maxaa kuu suurtagalay oo aad adiga aad qabatay?
Rugta ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed Soomaali lay magacaaway, may qabanahayn arrimo badan oo kumid ah horumarinta ganacsiga Koonfur Galbeed. Rugta ganacsiga teegan intee ganacsida deegaanka horumarida, dhaqaalisha koran qaada, yani an qabata seminaaro ama training oo taas oo lanka qaado wacyiga ganacsiga Koonfur Galbeed si kobaca dhaqaalaha Koonfur Galbeed kor ka kacan. Xilligii barnaamijkan bilaawday dhibato may qabanahayn arrimo badan oo kumid ah arrimaha bulshada intee ku qayb qaadano, saata wadooyin dhisow qayb kumid ah, fatahaada intee ku qayb qaadano. Saasoo kale may suubinay dad ganacsate oo yani deegaanka yani tiyo nagadan dad ganacsata iska filan oo kumid ah dadka intii yani ka hiran company international hada geeka dalka, yani aan company waaweynka oo international ee maalgashi la suubiya. Saasoo kale dad badan ku dhawaad 200 in ku badan oo 2020 iyo lamada ilaa sideed una seminaaran qabanay oo lacag investment la siinay oo rugta ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed ka shaqeeytay oo una ka shaqeynay yaa jiraan. Saas oo kale arrimaha una qobodahayna ama guud ahaan ganacsatada mayba waa intii horumarayna sidii yani mayba aan kanagada fadan ganacsata iska xiran oo yani mayba walna awood leh deegaan koran.
Ganacsatada yaryar ee magaalada Baydhabo ka dhistan, ma idinka xiriir noocaa idinka dhexeeya, mise waxaad xoogga saartaan ganacsiyada waaweyn ee magaalada ka jira?
Rugta ganacsiga Koonfur Galbeed may wakiil ku ataa ganacsiyada waaweynka iyo yaryarta, yani indhexayta bilaamayta yaanyada gadaasa iyo kan maraakiib hadeegsado iyo rugta ganacsi may ku ata wakiil ku ata yani in doodas xuquuqdiyo, yani intee difaacda xuquuqdiyo, yani handhicda xuquuqdi xaqiyo leeyin. Marka koobinta rugta ganacsiga mayna wakiil ku ata guud ahaan ganacsi yaryar iyo dhexdhexaad iyo waaweyn, intaasan walaan qobadaan.
Maxaad u qabataan ganacsiyada yaryar oo wax gaar ah idinkaad ku taageeraysid miyaa jira, ama talooyin iyo tusaale maxaad ku biirisaa?
Ganacsada yaryar ama small businesska may ka biiriyaan intiyo yani ganacsiga yani joogto ka haadan. Dabcan qofka ganacsiga yar markii isku jar ma baahanya yani training badan oo soo yani may oo ganacsiga ka difaacdo. May awoodaan lankii ganacsi saasa male inta lacag yar oo investment oo deema yar yar la si uu ganacsiga ka kobci. Saas oo kale dadka yar oo dhalinyarada ama xirfado habari oo habarin intii shaqo yar oo shaqo abuur loo suubi, lacag yar la sii. Marka dadkaas yar si una handeersan ganacsada waaweyn.
Oo yani han kumid nagada may la weelo inti ganacsada kale waaweyinkana ha dhawaayan, yani dadkun si suuq lahan ka dhawaay yoona marka yani la talin badan, counseling la suubi, la talin la suubiyo, yani laku warqabo mar walba xaaladda la socdo si marka ganacsada waaweynkan kumid nagadan. Intaasaan qabadaan ganacsida yaryar.
Waxaa jira waayadii ugu dambeeyey dadaallo badan oo dowladda Soomaaliya ay samaysay, kuwaas oo ay culeysyadii dadka ganacsatada saarnaa oo canshuuraadka ay ka qaadi jireen ee nimanka nabadiidka ay ka qaaday. Bal markii culeyskaas laydinka qaaday, bal maxaa culeys oo idinka degay dhinaca ganacsiga xaggiisa marka la fiiriyo?
Ganacsiga markii tusaale ahaan ganacsatada waaweynka yani dabcan canshuur ama culeysya canshuuraha korta, rugta ganacsiga may surmaasa intii yani dowladda kula hadala si marka yani ganacsatada yani maybo lindifaac unoo ku duulana culeyska may ka dhiyay dadka ganacsada yaryarka ama dadka oo yani bulshada, sababteena kun ganacsiga loorkii sokore hoob canshuur laha saar may ka dareeyihiin canshuurta, may ka daree loorka sokore ka daree. Marka aakhir may deereen kan ka dambeeyo oo masaakiinka oo kiilada sokorta qaado ama may baraka ahaado ama yani danyarka ahaado ya dhib ka deere. Marka si inka deerna may rugta ganacsiga may surmaasa intii yani canshuurto canshuur dhimo lan suubi laku yaraay si marka ganacsatadana yani sicir baranka suubin oo qiimihii hoos lanka deji, bulshadana yani may lanin dhibaatayn. Rugta walan kumid ata ama anteegana kumid ata mar walbana may suubiyaan canshuurta soo lanoo dhima ununa qiimiga yaa la dhime si marka bulshadii nolol fiican ka noolad, maadaama dad wadanku burbur la ka jaray yani mayba waa lahnagadahay dad xataa la koraay IDP badan isku jaran, si marka bulshada dhibkalun ku yaraay ganacsadan ku yaraayan qayb inin kunagan horumarka iyo ku qayb kunagadan may suubiyaan inta unuuna tiyo qiimiga la jibi si marka lagu faa'iideysado.
Maadaama markii hore laba canshuur qofka ganacsiga waajibkeed inuu bixiyo, hadda ay noqotay hal canshuur keliya, maxaa ka bedelay ganacsiga ama loorka sokorta ah Baydhabo hadda lagu qaday, maxaa ka degay? Markiisa hore muxuu mari jiray?
Qiimishii hore oo kulama yani ganacsada ku dega qiimo ama canshuurta culeyska ku dega yoon may waajib ah ama noojib rugta ku saaran ah intii qiimisha la dejiyo unoo xaalad la socon xaalad walba sidii markaas yaal la hadalaan oo yani may bashar badan ku suubsadaan, yani may qiimihii hore qiimo eedaan ku degi yani iyagoo unoo lan degow ama lan bulshada lan naxariisaw. Marka taas waajib oo rugta ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed ku saaran intii mar walba yani la socota daba jarta yani xaalad walba la koy. Marka taas qiimo badan ku degi xataa insha Allah mayna rajaynaa mar walbana ka dadaalane intii macna qiimahaas hoos leen socdo.
Markaad fiiriso bulshada dhankeeda, markaad culeysyadaas oo kale imaadaan, maxaa kala kulantaan caqabad dhankee ah markuu ganacsiga ama culeys oo kale idinka idin soo food saaro? Waxaa ku dartiin qiimo kale. Bulshadiina waa dareemi kartaa xaalka xilligan siduu maraya, dadka waxay soo mareen abaaro iyo maraaxiil kala duwan oo isugu jira qabow iyo kuleel. Bal maxaad kala kulantaa?
Bulshada meel kula kulamaahi, maadaama qofku ganacsatada ay culeys isuna saaran, maana badeecada waddada badan ha maro, waddada culeys ha maro, jid badan ha ka maro, usu marka markii qiimi usu inkooy usoo qiimo badan saarana may buwa yani bulshada gada bulshadana maadaama lagu ganacsada unku warqab dhibka iyo culeysyada xamarin ogayna iyo may maleen qofo usu beesa badan oo profit badan saaraday, laakiin intaas unoo may buwa ganacsatadii iyo may dadaalaan intii macnaha qiimihii hoos la dhigi bulshadina, maadaama bulshada bulshadaan ata yani caqabad badan isku sheegay, maadaama dadka waa lagu gado yani dadka aan haysan culeysyo bijaranka saaran yani iyin dad oo marba faqiirin oo aan dhaqaale buun haysan. Marka qofko kulama is walan gadada kor wal kasta qiimo kas qiimadas lan suubi culeys la keeta, laakiin hase ahaatee ay wakiil ku ah bulshada Koonfur Galbeed ee dowladda gobolka ah, khaasatan rugta ganacsiga may hoseeyso wasaaradda ganacsiga una wasaaradda ganacsiga iyo dowladda kaashadaan iyo maybo kambanida ganacsatada may kula hadalaan mar walba inta qiimisha hoos la dhig bulshadana maybo culeys lan saar.
Waxaa jira dad ganacsiya aad u yaryar. Mararka qaar ganacsiga wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro. Markii ay khasaaraan ama markay doonayaan dad cusub inay ganacsi ku soo biiraan, ma jiraan taageero gaar ah idinka aad u muujinaysaan oo garab istaag idinka aad u sameynaysaan oo si qofkaasi mar kale suuq ugu soo noqdo ama qofka cusub siduu suuqa ugu soo biiri lahaa?
Sirjo waa mahadsan tahay. May suubinahi dadka ganacsatada nankii rugta ganacsiga dadkii walan qobat may kumid ah dad ganacsatada mana ganacsi haaye, yani ganacsi mayba ku musalfi oo rugta ganacsi ankati Oo qarashin aruuridi, yani kubaad ganacsiga dib lankanay. Saas oo kale suuqa ganacsiga magaalada Baydhabo gubadi oo ganacsatada oo small business ku gubadi, yani rugta ganacsi intaan kati iyo dadkaas shaqada dib kanad ku dhawaad 135 qof iyo mayn kanagday dib kanagday intii oo ganacsi soo suubiyaan. Saas oo kale dad ganacsata aan hayn intii hawadii training qobda dhalinyarada training qobati kubacd lacag yar oo investment siidi iyo xataa suuqa ka jaran ganacsadaya. Marka inkastoo si la fadaay aan hayna, laakiin hase ahaatee mar walba caqabad iyo challenges ku jar, laakiin dadaalka iyo mayba wadna si marka bulshada nagana bulshada iska filan, yani oo ganacsi sho walaasho horumar sho deeraan.
Qofkaas idinka aad support garaynaysaan, maxaa aad hor dhigtaan oo shuruudo idinka qofka aad ugu baahantihiin inuu fuliyo?
Shuruudo unku badan maya qofku intii maadaama ganacsatana qofka intii ganacsi haada ama ganacsiga daneeyo, kubacda ma in suubiyaanahe training aan qobadaan oo ganacsiga korlanka qaado si uusan shal ogaado. Kubacda markii uu ganacsigu mukudab heraan, yani la talin intii xaruntiisa lan seedo laku warqabo, yani sanadan kore kan lamaad la socdo si marka maadaama uusan daraad uusan faylad nagan si lamaadna ka nagan oo yani laku warqabo ilaa uusan marba lugaasha ku istaago, yani la socdaan qofkaas ganacsida kumid nagada oo yani mayba oo bulshadaas kumid nagada iyo muhiimadana shuruud kale unu ku fadaan male.
Dadkaas idinka aad support garaynaysaan ma rag oo keliya mise waa isku dhafo, dumarka iyo ragga intaba iskugu jiraan oo ganacsiga isku qaabaad u fiirsaan?
Iska dhex jiran, dumar iyo bilaa iyo bilaa iyo migala iska dhex jiran. Siiba ragga markii la ero dad oo kastoo isku adago, laakiin gabro may sodo may in dadka inka badan oo ganacsiga magaalada ka jaro, yani wala xagadaan ka jaran, laakiin hase ahaatee gabro iyo mayba iyo ganacsatada oo hata yani magaalada roogaan oo fadaaya mana ganacsi ka jira, yani ka dhiirigelin isku siyaan lama caamilaan, bal gabdho yani dhinisho maadaama maybo yo isku daciif isku een, yani si goone yaan ku warqabaan.
Idinka iyo ganacsatada kale oo deegaanada kale ka dhisan, tusaale sida hadda Muqdisho oo kale, bal xiriir caynkee ah idinkaga dhexeeya?
Ganacsatada Koonfur Galbeed meelbi roogan xiriirkan isku faylayen. Ganacsatada Koonfur Galbeed Muqdisho le ma roogan, may roogaan may Boosaaso ama Puntland, yani Galmudug, yani Jubbaland, intaas isku warqabna. Dhowr safar ayaa kaseeni unoo marka aan koor galaan ganacsatada ka badan Muqdishona, saas oo kale ganacsatada ka badan Koonfur Galbeed yaw yaa isku warqabna. Dadka ka badan hata dekeda isticmaalaya, yani oo hata markii la fiiriyo 70%. Marka insha Allah markii uun ogaani ganacsatada Koonfur Galbeed culeysyada badan korni iyo may qorsheeyaha sida madaxweyne Cabdicasiis deked lahan, yani baraw lahan dhigi si rugta ganacsiga oo ka duulahayta oo qorshaha horeynan wadi, yani rag dekedan Koonfur Galbeed ganacsiyada lahaadan si deked yoona handhisadaan, maadaama ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaali dhan dadka inka badan geek een boqolkii dadka shal een dadko marka walha dhoofsado iyo dadko biyaan dadka wala dhoofsidi gadaaya ama suuqa dadka oo dhexdhexaadka waa dadka deegaanada ku jeedaan. Marka saas darteed aan baahanyin macnaa yani dekada iyo lahaadan, yani oo ha ku dhoofsadaan, yani ganacsi shana midooba. Marka rugta ganacsi maadaama ay ganacsada Koonfur Galbeed iyo wakiil ku eta may ka dadaalayay ganacsada Muqdisho roogan, yani haan Boosaaso roogan, haan Galmudug roogan, haan Kismaayo roogan iyo dhan intii yani may baahadiyo yani kula hadala, maadaama iyo rug ganacsi maamul goboleed rug ganacsi ku dhisanta, yani caqabadii wax ku deeran rugta iyo la kaashadaan rugta ganacsiga oo maamul goboleedyadaas oo markaas ay hormariyaan. Marka iyadan ku warqabna isku warqabna.
Rugta ganacsiga ama ganacsatada markaa fiiriso, ma dad sida ururadoo kaleeto u samaysan miya oo lagu soo biiri karo lana bixi karo, mise waa dad si guud ahaan u samaysan oo hal meel talo iyo tusaale intaba ka wada qaato?
Rugta ganacsiga may ka koobantaa ganacsada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Qof alla qofkii ninka ha ku mid nagada fadowna, qof alla qofkii ganacsata yani member ku nagade ha ku mid nagade, macnaha mukuhirin waa ilbaab isku hirin male, yani waa ganacsada in ganacsan iseedi aayasho ku hadalaya ama ku danahooda ku hadalaya. Marka maadaama magaca Koonfur Galbeed ganacsada ka midowsiyin na alla na reer Koonfur Galbeed ku jeeda, rugta ilbaabshinin furinyi waana kooye shuruudo lagu fado mayba waa inuu ganacsi haada intaas leewaay.
Ma jiraan shuruudo kale ee qofka haddii jubiyo ama nidaam kale oo idinka idin yaalo oo ganacsaas hadduu ka baxo qabanayo sharcigiina?
Ha, yani rugta mayba waa sharci lata, xeer hoosaada lata, dabcan maamula lata, isdooradaas waan waqti yani mayba dhiyaas. Marka saas shuruud oo may jara board of director jar board wal doordow. Guud ahaan ganacsatada Koonfur Galbeed uma door dad mus doordaya, laakiin team yar oo mayba oo rugta oo hogaamiyaan doordayaan jar nanka shuruudi ha kumid naga nagdoon kumid nagade.
Haya sanadka cusba, maxaa qorshe oo idin degsan oo aad rajaynayso sanadka cusub inaad idinkaad bilowdaan?
Sanadkan cusub may qorsheeyahayne dabcan maadaama wadanka horumar badan yani ziyaadaay, yani sanad walba sanadku dambe horumar ziyaadaay, rugta ganacsigana may diyaarsana intii yani ganacsatada deegaanka Koonfur Galbeed iyo horumariyada, yani mayba waa si alla si markaas oo laka hormaro karo iyagoo kaashadaas meelaha adag. Dabcan may jareen wadanka maadaama wax soo saarkii awoodoon rugta ganacsiga saarayta company international oo wadanka maalgashadan fadaayeen iyo jaran oo rugta ganacsi xalaadiiraayeen kambaniyadaas iyo kambaniyadu oo iyo iskaashatooyinka beeraleyda oo diyaariyahayna intii la iska xir si marka wax soo saarka wadanka laga dadaal, wal dhoofiskana laga dadaal. Marka kulama ada wal dhoofiska ada yiri macnaha mayba ada culays le ka saarnaade. Marka ganacsatada unoo may fadaan injihayna intii wal dhoofsadan dekadaasna la suubsada oo ganacsada iyo gacantii oo maalgaladan suubsadan kubacda walaasha dhoofsadan naqadan ganacsada iska filan. Marka qorshaha uuna 2024 iyo qorshaha un higsadayna ku mid hata intii guul la deer, horumar la deer, kalsooni la hela, yani mayba ganacsiga Koonfur Galbeed dhaqaalisha koronkaa.
Waxaa jirta ganacsato inta badan beeraley ah, kuwaasoo inta badan iskaashatooyin ah, waxayna sameeyaan saliidda noocyadeeda kala duwan oo saliid ah oo gabaldayaha laga sameeyo, wayna ka qaalisan tahay saliidda kale markii suuqa la keeno. Bal ma taageertiinoo macnaha ma support garaysaan in ayagana waxooda suuq loo yeelo ee qiimahay u yeelato, mise agabkan kale dibaddii meelaha kale aad ka keentaan ayaad magaalada gelisaan oo kuwooda hoos ugu dhigtaan?
Iskaashatooyinka beeraleyda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, awal ma jarna iskaashatooyin iska hiran oo yani nan walba ma hay individual gooniya maybo iskaashatan hay unoo dadaal ku duulana may suubin inta iskaashatooyinkaas midoobaan, maadaama languuri technolojiyada. Dabcan iskaashatooyinka hore ma hayna yaambi iyo misaar iyo ngola maybo beero ka falaayan, laakiin nankii maadaama teknolojiyada adoon isticmaalaan maxsaaro korto tanti la fado. Marka company oo international oo daneeyayan yani gabaldeya, yani saas oo kale yani khudaarta daneeyayan jiran ama sisinta. Marka si marka beeraleyda yani lanka dhiirigeli lasi marka teknolojiyadaas may ku caawiyaan hata intii teknolojiyadaas cagafcagafadii yani qaabkii oo may teknoloji ka hela fadeen si iyo marka teknoloji marka helan iyo walay hasaaran suuq caalami rugta ganacsiga inteega intii suuq caalami weydi walaa loo hasaaran. Marka hata may jihayna intii may bua yani teknolojiyada isticmaalan maweelahayna una dowladda yani Koonfur Galbeed guud ahaan iyo wasaaradda ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda beeraha iyo marka yani ambah markii wala dhoofiyo ama dekada iyo ku hadalayan, laakiin una may diyaarayana intii una jihayna ganacsi iska eedana kambaniyada oo daneeyan iska xirna. Marka walaagi oo technical eh una qoban, laakiin tii maamulka dowladda aan dhaafni, laakiin tan oo guud ahaan may suubiyaan intii oo gabaldeey oo hasaara suuq shan weydiin aan ka shaqayn si macnaha yani suuq shan hela fadi oo unoo kaashadaan marka la rooji yani wala dibadda ku sheeno ama canshuur dhaaf, canshuur zaid lan saar nan kun oo hasaaro gabaldeey hasaaro usuun, maadaama tay fayl hobs sheeno oo yani quality fayl ku hela yani intii marka unuuna kambaniyada kale oo daneeya ka hirna. Marka shaqo fayla socota walbadan hata la qoobday walbadan insha Allah nin dhibanya.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnay qaybihii dhexe ama qaybihii dambe ee barnaamijka Dhabka Hadal. Su'aalaha xiga aan ku weydiinaya ee guddoomiyaha waxay tahay, maadaama dowladda Soomaaliya idinka qaaday culeyskii dhinaca canshuuraadka ay idinka qaadi jireen kooxda shan iyo ama kooxaha 15kii sane ee gudaha dalka ka abuurmay dhibaatooyin badan idinku hayay, maadaama qofka ganacsadaha laba canshuur markaasi ay waajib ay ku ahayd, haddana ay noqotay hal canshuur keli ah inuu bixiyo, bal maadaama dowladda dadaalkaas ay samaysay, ma jirtaa taageero oo idinka aad u muujinaysaan dhinaca dowladda xaggeeda?
Si waa mahadsan tahay. Ganacsatada iyo ma ayina dad ganacsata yani ka dhex shaqaysado guud ahaan Soomaali, kulama caqabad laku yaraaye may dangata bulshada una caqabada oo culeyska saaran ama canshuuraadka ahaadeen saaran laku deji ma yani ka faa'iidaana bulshadii, maadaama una awalba si horeyna kiin sheegay ganacsatada canshuur kasiyo la saara may saareen shacabka, macnaha loorkii bariiska canshuur hoob laha ka dar loorkii bariiska la saaray. Saas darteed marka qofka shacabka yaa ka dhib qaba kulama canshuurta noo yaraata unuuna may suubiyaan inti bulshadii yani mayba waa laku dhim qiimo dhimiska la suubi si bulshadii marka yani ku faa'iidaysadaan.
Laakiin eedan ka faraxsana intii oo canshuurtii noo yaraay, maadaama una ena dad ganacsate oo daneeyo marka intii yani badeecadii hasaaradan in shaqeyd un badato, yani dadkan culeysan kanagan nanin dhibsana canshuuraha dadka saada sheegtay wadanka dad oo yani mayba barakacyaal badan ka joogan oo culeyska saaran, marka ma awoodan. Marka kulama canshuurta laku dhima yoona may fursad aan helaayna intii raashinkii qutulyoomkii yani qiimo yar ka helaan.
Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaa ku nool dad deegaano kala duwan kasoo barakacay, hadday noqoto amni iyo abaarihii iyo maraaxiil kala duwan oo haatan dalka ka jira. Maadaama ganacsatada deegaanka aad tihiin oo wax badan aad ka ogtihiin, xaaladaha taaganna wax badan aad ka qaban kartaan, ma jirtaan dadkaasi inaad u muujiseen naxariis dhinaca bini'aadanimada ku aadan inaad taageertaan, maadaama xilliga la marayo xilli roobeed lagu jiro, u baahan yihiin bacyo iyo waxyaabihii dhaxanta iyo qoraxda ay kaga gaban lahaayeen? Ma is weydiiseen taas intaad isku tagtaan oo deegaankiina aad idinka aad tihiin dadkii oo hal doorada u ahaayo lagu dayin lahaa maanta?
Runtii masiibo rabaaniyo oo fatahaada kooy ambaahan ma gacan awood badan ambaahan, laakiin ka ganacsi ahaan doorkaanoo qaadadaan, maadaama dadka iyo dad islaame yani inas naxariiso oo diintaana faraasab qofka dirisiya qofkii kale caawi intii caawi la fado. Marka ganacsatada eeda mayba dadaalan wadan yani doorka ku aadan yani intii mayba dadka barakacyaaka la qaybsadaan kulama, maadaama dadka barakac isku dhib badan yihiin oo yani oo nan walba geek macnaa lahan sheega ama dhib lahan sheega kaalinta ganacsatada qaadayta, inkastoo culeysadaas oo rabaani isku yihiin oo yani ganacsatada laan awoodi korin, laakiin doorkii oo lahayn qaadaya.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa maanta aan kaa reebeyno oo haddaan nahay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed maanta adigoo hal iyo laba soo koobaya, bal maxay tahay?
Fariinta oo aan ka damboyto ana diro meeta guud ahaan ganacsatada Soomaali, gaar ahaan ganacsatada Koonfur Galbeed, intii yani wax soo saarka wadanka yani ka dadaalan, sababta wax soo saarka hobla ka dadaala may la deere horumar la deere, yani maybo dadka barakacayaalka yaraade intii marka horta wax soo saarka la dadaala. Guud ahaan unuuna marka may ka dadaal rugta ganacsi ahaan may diyaarangana ama teegana intii walay saaraan suuqa caalami insiin oo noo marka yani xirfado iyo baahan yihiin siyaan si marka shaqa abuurka iyo yani nagada lanku faa'iideysada guud ahaan bulshada yani oo saxda dhalinyarada oo iyo dadka oo xirfadleyda oo ama IDP ka jaraan ama roogaan intii yani xirfad lan suubi qofka hob xirfad lahaada may maarayso kor family shay may la family kor u siiyo family shay maaray kor. Marka guud ahaan intii dadkii may baa suuqa ganacsiga yani waxa galan yani an ka fikirna hay'ad iyo yani dawlad inta galan, laakiin suuqan weyn oo ganacsiga ka miraga yani dhul weyn nan walba dhul weyn haysta dhulkaas ku faa'iideysada unagina marka rugta ganacsi ahaan may diyaarangana intii caawina yani kula shaqeyna jihayna intii yani maybo deegaanka sheega intaasa insha Allah dardaarme.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Dhabka Hadal ee toddobaadkan. Barnaamijka 30-ka daqiiqo ee hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxiin Maxamed. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka yaga. Tan intaan toddobaadka dambe sidaan oo kale hawada aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaanada.